Anigoo ah Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble, Ugaas Nuur, ugaaskii 19aad ee beelaha Gadabuursi, waxaan halkan ka sheegayaa sharafta iyo karaamadan dhowraynay intaasoo dhan waan ka aamusnayn. Waxa qaladka dhacaya oo dhan waanu arkaynay. Xaqu dirar inaan nahayna cid waliba way og tahay. Maantana hawshaa socota waa waxaan laysku saamaxayn. Dadkayguna inay intaa ogaadaan ayaan doonayaa, oo meel walba ka kacaan oo dulmiga ummadeennii iyo rafaadkaa haysta inaan iska dhicinno oo aan meel uga soo wada jeesanno ayaan anu ugu baaqayaa ummaddaydii.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsiide TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farowgara, muuqaalka nooli gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Toodi, oo hadlay oo fariintii ugu cuslayd u diray beesha Ciise. Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Toodi, waxa uu yidhi: yaa war magaalada Saylac xeer Ciise oo lagu qaban kara oo haba yaraatee ma jirto. Magaalada Saylac annagaa iskale, dhulkayaga waanu difaacanaynaa, dhulkayaga cid alle iyo cid aanuga daba fadhiisanna oo haba yaraatee ma jirto. Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Toodi, fariintii ugu cuslayd ayuu hawada u mariyey beesha Ciise. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna warka cad laabta waa uu ka saaray ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Toodi. Waxa uu yihi: nabadda Jamhuuriyadda Somaliland waanu ilaalinaynaa, midnimada Jamhuuriyadda Somaliland waanu ilaalinaynaa, laakiinse dhulkayagaas inuu Ciise xeerkiisa uu ku qabsado waa habeenkii xalay tegey. Dagaal baanu ka xignaa, gala dagaalka ayuu taagay Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Toodi. Yaa beesha Samaroon yaa waxa ay taagan tahay xeer Ciise oo lagu qaban karaa oo haba yaraatee ma jirto magaalada Saylac. Wardee Gadabuursi dhulka iyagaa iskale, iyagaa ka dambaaba, inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa laabta u garaacan karaya. Ciise halkuu soo maray? War Ciise sawkii laabta u garaacanayay magaalada Saylac ee lahaa magaalada Saylac annagaa iskale, waa dhulkayagii. Soomaalidu waxay ku maamaadaan dhulkuma guuree dadkaa guura. Ciise hadduu indhabeelnimo magaalada Saylac uu ku soo galo oo is idhaahdo xeerkiisaa ku qabso, Ciise ha ku tala galo inay xabadi ay kaga soo horreyso magaalada Saylac. Xabad ayaa kaaga soo horreyso Ciisow. Haddaad nabaddaa aad ku degan tahay magaalada Saylac aad ku degnaan weydood ku joogi weydo Ciisow, oo is tiraahdo xeerkaaga ku qabso magaalada Saylac, wixii kaa raaca annagu shaqo kuma lihin bay taagan tahay beesha Gadabuursi. Shaqo hee kuma lihin. War Ciisow, iminkaad dhowdihiine, war naftiina uga baqa magaalada Saylac. Magaalada Saylac xabad baa taalla. Beelaha Gadabuursi dhulkooga way difaacanayaan, dhulkooga maanta uga baqan maayaan beesha Ciise. Bunlays amaahin maayo. Ciisow, waxba ha la hadhina, waxba ha la hadhina. Dagaalkan dabada waxaa ka soo riixaya Ismaaciil Cumar Geello oo beesha Ciise ku leh xeerkiina ku qabsada magaalada Saylac. Waar Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Tooti, wuu hadlay. Ugaaskii beelaha Gadabuursi wuu hadlay, reerka waa fasaxay. Difaaca dhulkiina ayuu taaganyay, dhulkiina difaacda waa kaas. Aniga haddaad amar iga sugayseen waanigaa idi siiyey. Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Toodi, waa nin ka shaqeeya mar waliba nabadda ka shaqeeya, mar walba dadkiisa ugu baaqa inay nabad ay ku noolaadaan. Beelaha Gadabuursi ma ogolaanayaan dhulkooga in Ciise oo ka soo hayaamay halkaa iyo magaalada Diridhaba iyo Jabuuti in dhulkooga uu ku qabsado xeerkooga. Yaa way diidayiin beelaha Gadabuursi, dagaal bay ka xigaan, dhimasho ayay ka xigaan. War magaalada Saylac lama wada laha ee waa la kala leeyahay. Gadabuursi iyagaa magaalada Saylac iskale, inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa xidha, iyagaa fura. War Ciise halkuu soo maray magaalada Saylac? War Ismaaciil Cumar Geele yaanu been idiin sheegin. War Ciisow, Ismaaciil Cumar Geelle wuu idinlu goynayaa, walle iyo bile iyo tale dabku idinku gurayaa. Wallaahi siday dhuxusha u besto ayaad Ciise ugu besi doontaan magaalada Saylaci. War midi joogi, waxaa la yidhi libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediyey. War Samaroon waa libaax idinka sii jeeda, haddaad isku soo jeedisaan wallaahi Ismaaciil Cumar Geelle inaanu idinka qabanayn, wallahi inaanay Somaliland idinka qabanayne. Yaa haddii laydinku soo daayo wallaahi cagtay nimankan idin marinaya. War nimankani horta ma dagaal jecla, dagaalkana kuma degdegaan, dagaal kuma degdegaan, ilaa weli alaankaa dagaalka kuma soo degdegayaan ee nabad bay doonayaan. Haddii dagaal laga fiirsan waayo nimankani dagaal way yaqaanaan, Ilaahayna dagaalka waa baray. Nimankan waa niman mitda, Dhinacooga dhulka lama dhigo. Ciisow, haddaad dhinac walba iskugu soo habar wacataan oo wax walba aad samaysaan, wallaahi dhinacooga dhulka dhigi maysaane. War maydin joogi. Hadhow talaad odhan doontaa layma sheegine, layma dhawaaqine. War iminkaad dhowdihiina guryihiina maad fadhiyaysaa, guryihiina maydu fadhiyi. Wallaahi nimankani guryihiinay toos idinku imanaya. Intaad idinku isleedihiin Saylac baad soo weeraraysaa oo Saylac baad dagaal kusoo qaadaysa, war wallaahi nimankani guryihiinay toos idinku iman. War maydu joogi. Meel walba nimankan waad wada degtaane, meel kasta aad wada degtaan nimankan dagaalku waa ka dhacayaa. War maydu joogi. War Ciisow, maydu ka joogi. Wallaahi waan idinka haynaa Samaroon, weli alaankaasaan idinka haynaa. Haddaanu idinku soo dayno, wallaahi gurigiina biyi, gurigiina biyo. Hor hoy, maydu joogi. Ugaaskiina yaa been Ismaaciil Cumar Geele yaanu been ugu sheekayn. War ugaaskiina iyo idinkaba meel alliya meel aad jaan celi dhigteen iyo meel alliya meel aad marteen, war waa laydin waayiye. War hoy, maydi joogi. War maantana masamaroon baan idinka haynaa Ciiso. War Ciiso, masamaroon baan maantana idinka haynaa. Maanu idinku soo daynaa? Maanu idinku soo daynaa? Wallaahi haddaanu idinku soo dayno, wallaahi inay ashaata idinka hadhay hal qof, wallahi inaanu hadhay. Cagta ayay toos idiin marinayaan. War dhulkooga ha sheeganine. War maydi joogi. Haddaad xeerkiina Diri Dhaba ku dhiganaysaan, waa tan Diri Dhaba, waa tan idin maqlaysa. Haddaad Jabuuti ku dhiganaysaan, waa tan Jabuuti idin maqlaysa. War magaalada Saylac ma idinkaale? Marti baad ku tihiinay. Ciisaha degan magaalada Saylac inan baa keentay, waa inan layaal marka runta laysku sheegayo. Markaa Saylac quudaan jirin qoryahaw guran. Ciisow, Saylac ha sheeganina, marti baad ku tihiin. Haddii maanta Gadabuursi ay idhaahdaan waxaanu sheeganaa Diri Dhaba, ka war dee soo waali maaha? Sida ay waalida ay u tahay ayay tanna waa waali u tahay. Waa dhulkooga lama sheegan karo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland warkii waa loo caddeeyey. Hadday xeerkaa Ciise ay ogolaato xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, dee wixii dhibaatee khasaare ee halkaa ka dhaca magaalada Saylac, dee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa mas-uulka ah. Marka runta laysku sheegayo, Ciisow, naftiina ha ku soo halaagina magaalada Saylac. War ka jooga ayaan idin leenahay. War ka jooga. Hadhow tolaad barooro doontaad odhan doontaan maxaa nagula sheegi waay. War iminkaad dhowdihiin Ciisowe. Yaa war naftiina uga baqa Samaro. Run baa fiican in laysku sheego, ha ku soo habsaamina. War magaalada Saylac qacan badbaaday ku jirtaa, qacan libaax bay ku jirtaa. Ciisow, haddaad leedihiin qacanta waxaanu ku qabsanaynaa dhambiil daba, war nimankan Gadabuursi waa dhambiil daba. Haddaad istiraadaan qacanta dhambiil daba ku qabso, ma ku qabsan karaysaa? Waa maya. War Ciisow, naftiina ha ku khamaarinaha. Weli alaankaasaan anagu aanu idinka haynaa beesha Gadabuursiye. Hadday nimankan idinku soo kacaan, afkunbay iska kayn maray. Bal waxaan idiin hayaa ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, oo hadlay oo farniin kama dambaysa diray, hanjabaad culusna hawada u mariyey beesha Ciise ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada ugaaska.
Anigoo ah Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble, Ugaas Nuur, ugaaskii 19aad ee beelaha Gadabuursi, waxaan halkan ka sheegayaa sharafta iyo karaamadan dhowraynay intaasoo dhan waan ka aamusnayn. Waxa qaladka dhacaya oo dhan waanu arkaynay. Xaqudirar inaan nahayna cid waliba way og tahay. Maantana hawshaa socota waa waxaan laysku saamaxayn. Dadkayguna inay intaa ogaadaan ayaan doonayaa, oo meel walba ka kacaan oo dulmiga ummadeennii iyo rafaadkaa haysta inaan iska dhicinno oo aan meel uga soo wada jeesanno ayaan anu ugu baaqayaa ummaddaydii.
Wedi ka arkaya waa Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, waa ugaaska beelaha Gadabuursi oo hadlay oo fariin kama dambaysa u diray beesha Ciise. Waxa uu taagan yahay Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, ugaaska beelaha Gadabuursi: war magaalada Saylac xeer Ciise oo lagu qaban karaa oo haba yaraatee ma jirto. War Saylac annagaa iskale, annagaa ka dambaabna, inta Ilaahay ka sokaysa annagaa laabta u garaacan karnaa. Waxa uu taagan yahay gala dagaalka oo difaaca magaalada Saylac. War Saylac, Ciisow, xabad baa idinka soo horraysa. Yaanu Ismaaciil Cumar Geelle naftiina ku soo haligin magaalada Saylac. Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, ugaaska beelaha Gadabuursi waa hadlay, fariin kama dambaysana waa uu diray. Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, yaa waa ugaas mar walba ka shaqaynayay nabadda. Wuxuu yidhi dadkayga in lagu soo xadgudbo waxaan yeelaya maaha iyo waxaan asmacayo, dhulkooga ha difaacdaan. War Ciisow, haddaad halkaa isku soo aadaan, ku talagala xabad in afka laydinka geliyo. Wixii halkaa idinku qabsada ee idinka raaca idinkaa mas-uulka ah. Beesha Ciise Warka waa loo caddeeyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, beelaha Gadabuursi warka way u caddeeyey. Hadday xukuumaddu xeerka Ciise ay ogolaato, iyadaa mas-uul ka ah wixii dhibaato ee halkaa ka dhaca magaalada Saylac. Xukuumadda ayaa dhakada ku qaadanaysa. Wax allii wax imika laysku qarinaya oo haba yaraatee horta ma jirto. Beelaha Gadabuursi inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa ka dambaaba yaa magaalada Saylac, iyagaa sheegan kara, waa dhulkoogii. Siday Ciise u sheeganayaan Diri Dhaba iyo Jabuuti ayay nimankan Gadabuursina u sheeganayaan magaalada Saylac oo iyagaa iskale. Ciise waa inalayaal, ina baa keentay magaalada Saylac. Ciisaha yar ee degan magaalada Saylac nabad bay hadda ay ku degan yihin. War ha ka galaafanina. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saarin, nimaan hadhow toole ku furi karayna yaanu haddeer ku xidhin. War waxaanu arkaynaa beeshas Ciise yaa oo Ismaaciil Cumar Geelle been u sheegayo, Ismaaciil Cumar Geelle dabka uu ku soo gurayo. War siday dhuxushu u basto ayaad Ciisow aad ugu basi doontaan magaalada Saylac. Kusoo talagala Ciisow, haddaad xeerkiina aad tiraadeen waan ku qabsanaa magaalada Saylac, xabad baa idinka soo horeysa, xabad ayaa afka laydinka gelinaya, juuq ma odhan kartaan. War adeer, nin kastaaba dhulkiisa isagaa u taliya, nin kastaaba dhulkiisa isagaa mas-uulka ah. Nina adeer dhulkiisa laguma qabsan karayo, nina dhulkiisa cid kale kuma maamuli karayso. Nimankan Gadabuursi inaad dhulkooga ku maamushaan dee way diidan yihin, dhulkooga inaad muran gelisaan way diidan yihin. War waa la ogay, Ciisii Diri Dhaba iyo kii Jabuuti baa la rabaa in meesha lagu taagay deegaan ahaan lagaga dhiga magaalada Saylac. Nimankan Gadabuursi wax walba way ogsoon yihin. Hadday kacaanna Ilaahow qabta oo dejiyo mooyaane, ashaahato hor istaagi kara ama qaban kara oo haba yaraatee ma jirto. Nimankani dagaalka way yaqaanaan, dhinacooga dhulka weligood lama dhigin. Dagaal ay Gadabuursi galeen weligood noloshooda lagama adkaa, dhinacooga dhulka lama dhigin macala. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdooda la sidaa yahay. Fi amaanillah.